Shuruudda salaada waxaa ka mid ah qofka inuu u jeesto Kacbada ama qiblada. Sababta loogu jeesanayo maxay tahay? Qofka faradka tukanaya iyo qofka sunnada tukanayo labadaba qasab miya inay u jeestaan, mise kan faradka tukanayo bisa laga rabaa inuu u jeesto? Qofka hadduu garan waayo meeshii Kacbada ku taalla ama qiblada ay ka jirta, muxuu sameynaa? Qofka hadduu diyaaro saaran yahay, ay diyaaraddana u socoto meesha qiblada meesheeda kale ay u socoto, muxuu sameynaa? Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya inuu saan u fiiriyo. Wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal rakca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, xalaqadii lixaad, khamiistii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay qofka intuusan salaada gelin in laaga baahan yahay korkiisa inuu daahir ahaado, dharkiisana inuu daahir ahaado, meeshuu ku tukanayana inay daahir ahaato. Sababta loo daahirinayo iyo sida loo daahirinayo waa kasoo hadalnay. Tii kasii horreysayna sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qofka inuu cawradiisa asturo. Maxaa cawrada loo asturaa? Sababta maxay tahay? Cawrada la asturaayo maxay tahay? Waa kasoo sheekeynay. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay weysada, qofka inuu weysaysto, daahir ahaado, sababta u weysaysanaayo, fadaa'ishuu ku helaayo maxay tahay, waa kasoo sheekeynay. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa shuruud salaa. Waxaa ka mid ah qofka qiblada inuu u jeesto. Walaalayaal, qiblada waa Kacbada Maka ku taala waaye. Waxaa dhisay Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil oo nebi asigana, calayhim assalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Albaqara naaga sheekeeyey: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Kacbada marka meeshaasay ku taallaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii salaada lagu waajibiyey leylat Alisraa walmicraaj, waxaa la yiri u jeesa Beyt Almaqdis, u jeesa Kacbada u jeesa lama dhihin. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa inuu u jeesto Kacbada. Xataa markuu Beyt Almaqdis u jeesanayo, wuxuu samayn jiray dhinacanuu Kacbada ka istaagaa, Kacbada u jeesanaya, laakiin qasadkiisa waxaa Beyt Almaqdis inuu u jeesta ayay ahayd. Markasta cirkuu fiirnaya, wuxuu jeclaa inuu Kacbada u jeesto. Ilaahaa kusoo dejiyey Qur'aana, waxaa la yidhi: "Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam." Markaasay soo degtay. Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Madiinuu joogay, asuu xagga u jeedo Bayt Almaqdis ayaa waxaa la yidhi dhinacaas u jeeso. Nebiga meeshaasuu u jeestay, wuu soo baxay. Saxaabi nebiga la tukadaa marka wuxuu soo maray dad kaloo dhinacaas kale u jeesta. Markaasuu yidhi: "Waxaan arkay nebiga agtiisaan ka imaado, geeskaasuu u jeesta, aayaddan lagu soo jeesto, geeskaan u jeesta." Kulli geeskii marka waxaa loo wada jeestay Kacbadaa loo jeestay. Haddaba Kacbada waa aragnay in loo jeesto oo Ilaahana amray, aayadda Suurat Albaqara ku jirta noo lagu amray. Dayib, qofka hadduusan garanaynin Kacbada meeshay ka jirto, muxuu sameynaa? Su-aal waa soo maa. Qofku waxaa laga inuu musaafir yahay ayaa laga yaabaa. Jawaabteedoo gaaban waxaa waa alxamdulilah, sanad aabaa yimid telefoonka oo ku jiro. Haddaadan telefoonkaas haysanin aabka ku jiro Kacbada kuu sheegayo, waxaa samaysaa meeshaa joogtidaa fiirinaysaa. Reer galbeedka Mareykanka haddaa joogto, north east yaa loo soo jeestaa, waqooyi baryaa loo soo jeestaa.
Haddii Australia kaloo joogtid, waxaa loo soo jeesanaa dhinac south eastaa loo soo jeesanaa. Marka meeshaa joogtid ayaa ku qiyaasaysaa, waa raadinaysaa, intaa ka awoodidaa samaynaysaa. Mithaalkana waxaa waaye, waxaa u Maraykanka kasoo tukanaysay, meeshaa Kacbada u jeesan laheeda meel kale u jeesatay, meeshaasaa isaga tukan jirtay. Maalin maalmaha kamid ah ninku yimid, "War, maxaa halkaa u jeesanaysaa? Kacbada meeshaanay kaa jirtaa," lagu dhaha. Waa soo jeesanaysaa, meeshaa u jeesanaysaa. Salaadii hore ma soo celinaysaa? Maya, ma soo celinaysid. Taas mid waaye. Mid kalaa jiri karto, adigoo salaada ku jirto oo geeskaas u jeedada, wuxuu ku dhihi, "War, Kacbada uma jeedida, meesha ka jeesa, meesha kale u jeeso." Marka waxaa samaynaysaa, marka qofka kuu sheegay hadduu hadalkiisa aad ku kalsoontiid, waa soo jeesanaysaa, meesha u jeesa, meesha Kacbadii u jeesanaysaa, intii kaa tagtay ma soo celinaysid, sidaa u wadaysaa. Kacbada in loo jeesto waa shardi oo ka mid ah shuruudu salaa, oo haddaa ka tagtay salaadaada asaxaynin. Dadka dhan miyay qasab ku tahay inay u jeestaan, mise waxay dad waxaa jira arrimahaas laga cafiyey? Kow, qofka hadduu xanuunsan yahay, qofaa xanuunsan, sariirtuu saaran yahay, maba u jeesan karabo, meel allaala meeshuu awooduu u jeesanaa. Sariirtuu jiifanya, dhabarka maba isgedin karabo qofkaas, istaagiyaba oo kaa ka dhacayba oo rukniga ahaay. Marka meeshuu awoodo qofkaas u jeesanaa, wax dhib ma lahan. Marka qofka hadduu xanuunsan yahay oo qiblada loo jeedin karin ama uusan u jeesan karin, salaadiisa siduu u awoodo iyo meeshuu u awoodo ayuu u jeesanaa, oo ma dhahayo maadaama aan qiblada u jeedin salaad ma tukanayo, lianna salaada si kasta inaad tukatid waajib waaye. Qolada labaadoo laga cafiyo waxaa waaye qolo cabsanaysa waaye, dagaalaaba lagu jiraa, salaat alkhawf oo kale waaye. Meel allaale meeluu u jeeda ma yaqaano, ama dagaalkuma jiro, waa la soo racdaysanaya, cadow waa soo racdaysanaya, wuu cabsanaya, salaadiina waa la joogaa. Meel allaale meeshuu u jeesto uu Allahu akbar u dhahaa. Haddii rabta qiblada madaxiisa gadaasheeda, dhabarkiisa ha jirto, oo xagga hadduu ordooyo meeshaas uu tukanaa. Dadkaasna waxaa waa istithnaa waaye, leanna maxaa keentay? Daruuraa keentay, waadaruuraat tubiixu lmaxduuraat waaye. Marka qiblada qasab waaye in loo jeesto ilaa qofka xanuunsan una awoodi inuu jeesto. Labo, qofka cabsanaayo oo meel cabsi liajligiisa meel allaale meeluu joogaba aan garanayno u jeesan karin, hadduu jeesta baqaayo in la dilo ama in la qabto. Iyo qolo kaloo saddexaadaa jirto. Qolada saddexaadna waxaa waaye qofka musaafir waaye, sunnuu tukanayaa, laakiin sunno markuu tukanayo, kuwii hore markaa gelaysid qiblada u jeesanaysaa, Allahu akbar aa tiri. Baabuuraa saarantahay mathalan, qiblada u jeesta, Allahu akbar aa tiri. Baabuurka ma qibladii lama ujeeda, mar waxaa dhinacan ujeesta, mar dhinacan ujeesta laga yaaba. Marka meesha sunno maadaama aad tukanaysid, si allaale si uu u jeesto ayaa u tukanaysa. Istithnaa waa taas, waa salaada sunnada, waajibka ma ahan ya. Salaada sunnada qofka musaafirka ah welicaada, qof kasta ma ahan. Qofkan waxa loogu baneeyeyna saas waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu musaafir yahay, farastiisuu saarnaa, wuxuu samayn jiray intuusan salaada xiran ayuu u jeesan jiray qiblada, kadibna farastiisuu kaxaysan jiray, meeshuu ka tukan jiray, meeshuu rababa ha u jeesato. Marka ama dhinaca ha u jeesto ama dhinaca ha u jeesto. Qoladaasna waxa waa qolada saddexaad oo laga cafiyey. Haddaba walaalayaal, Kacbada waa in loo jeesta saan sheegnay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno Kacbada ahamiyaday leedahay. Walaalayaal, Kacbada ahamiye weyn ayay u leedahay muslimiinta, qalbigeedana way ku weyn tahay oo Ilaahaaba ku abuuray qofka muslimka inuu Kacbada weyneeyo. Amhilan sheegeynay. Tan koobaad, Kacbada waa meesha ugu horeyso oo dhulka lagu dhisay Ilaahay sida loogu caabudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka." Bibakka Makka waaye. Alimaam Ibn Kathiir raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: ha awal beyt dhulka lagu dhisay licibaadati illaah Kacbada waaye. Ilaahay ayaa amray nebigiisa Abulambiyaa calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil, Nabiyullah Ismaaciil, labadoodaba inay gurigaas ay dhisaan, ummaddiisana ay ku soo hirtaan gurigaas.
Tan labaad, walaalayaal, Kacbada laba rukni oo arkaanta Islaamka ayay waxay u tahayba asal. Rukniga koowaad waa salaada. Maalintii meeqa maraan tukanay? Shan maraan tukanay. Inteen u jeesanay? Waxaa loo jeesanaa Kacbadaa loo jeesanaa, qibladaa loo jeesanaa, soo maaha? Idan shanta shuruudda salaa ay ka mid tahay. Adigoo og haddaa u jeeso weysay Kacbada u jeeso wey, salaadaada waxba kama jiro. Aniga hadda oo caqligayga qabo garanaya Kacbada inay haddaan dha Kacbada uma jeesanaya, meel kalaan u jeesanaya, salaad ma tukanayo, waa ciyaaroyahay. Idan Kacbada asal waxayba u tahaybo ama shardi u tahaybo salaadeennii oo ahaa ruknigii ugu muhiimsanaa bacdi tawxiid oo ah salaada. Salaada intee loo jeesanaa? Istiqbaalu lqiblati shartun min shuruuti sixati asalaa. Culimadan saasay kuu sheegeen, kitaabadooda kuwada qoraayeen. Rukniga labaadee asalka u tahayna waxaa waaye xajka waaye. Tawaaf alifaada wuxuu ka mid yahay rukni arkaanta xajka, oo haddaa mid ka mid eh ka tagtid, haddaa ka tagtid tawaafkaas ka tagtid, xajkaa waxba ka jiraynin. Cumrada dhan laguu sheegayo mataqaana waa niya, tawaaf inaa samaysid, sacyi inaa samaysid, timaha jarata, intaas waaye. Tawaafki ma ka tagi kartaa? Maya. Cumradaadii fiiri. Xajkii oo ka mid ah arkaan lislaam. Arkaan lislaam maxaa waa? Khamsa: salaada, soonka, zakada, xajka. Sooma tawxiidka markii laga soo tago xajka. Idan salaada iyo xajka waxaa asal u ahba Kacbada waaye. Tawaaf alifaada lagaaga baahan yahay qofka inuu tawaaf. Xajka meeqa maraa lagu tawaaf? Cumrada markuu yimaado wuu tawaafa, tawaaf alquduum ku sameynaa, tawaaf alifaada, iyo markuu baxo tawaaf alwadaac ku sameynaya. Intee lagu tawaafuu yahay oo asal ah? Kacbadii waaye. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna." Culummada aayaddaas markay fasirayaan waxay dhaheen mathaabatan ay marjican, waa inay u noqdaan say aaga helaan manfac, wax anfaco adduunyadooda iyo aakhiradooda. Allahu akbar. Kacbada marka waa manfac xataa adduunyada markaad tagtid. Dadka xajka markay tagayiin ama meesha la aadayo, manfac dunyawiyaa ku jiro, oo qofku inuu asxaab soo barto, inuu qofka dad kusoo barto meesha, inuu business ku samaysto oo alaab uu qaado. Dadka xoolaha keenaya, fiiri, Sacuudi malaayiinay ka samaysa xajka meesha la tagayo. Xoolaha dadka meeshay geeyaan, fiiri, xoolo badanaa la gadaa, dadaa gato, lacagaa laga hela, manfac dunyawi waay. Manfac aakharana waa ka helaysa, ukhrawina waa ka helaysaa, oo ugu weyn tahay in laguu dembi dhaafo ama janno aa ku gashid ayaa ku helaysaa. Idan Kacbada, walaalayaal, waa manfac dunyawi iyo ukhrawiba. Shuruudu sixati salaahan weli ku jirnaay, ama waxyaalaha loo baahan yahay in la sameeyo intaan salaada la tukanin ka hor. Hadda waxaan kasoo sheekeynay tahaaradan kasoo sheekeynay, soo maaha? Qofka inuu daahir ahaado, janaabada iyo wuduu uu lahaada, isaalat alxadath alasqar walakbar. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay qofka inuu cawradiisa asturo, satr alcawra, qasab, iyadana shuruud salaa waay. Waxaan kasoo sheekeynay maanta ka sheekeynay qiblada in loo jeesto. Intaa kelimiya shuruud salaa mise shuruudo kalaa jiro, arrimo kalaa jiro? Khamiista soo socoto waxaan soo gebagabaynaynaa shuruudu salaa, saan u galno salaada. Waxyaalaha loo baahan yahay salaada intaan la gelin ka hor la timaadid, Khamiista soo socotaan soo gebagabaynaynaa, kulligeedana hal maraan sheegaynaa, insha Allah tacaala. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa Khamiista soo socoto inaad noqotid qofka ugu horeeyo. Intaa kelimiya kana dhagayso, kuwii horena dhagayso, isku darso. Markaad dhagaysatid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiya, bakhiir hambeyntiina. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma haysa. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa Khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.